Guddiga nabadgelyada ee xisbiga mucaaridka Waddani maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa fariin nabadeed u diray beelo walaalo oo ku diriiray deegaano ka tirsan xeebaha gobolkaasi Sanaag. Waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka Waddani iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka Waddani Jamaal Jaamac Xaamud. Iyagoo fariintan dirayna waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaanu baaq saaka, sidaa wada ogtihiin, dee nabadgelyo xumaa ka jirta gobol Sanaag Bari, dhiilaa laga soo sheegay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waa arrin laga xumaado oo runtii aad iyo aad noo warwargeliyey. Xisbi ahaan waxaanu garannay inaanu halkan dalka dadka kala hadallo oon u sheegno danta dadka iyo dalka iyo dhulka ay joogaanba waxa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in qof islaama dhiiggiisa la daadiyo. Sanaag dhibaatada colaaduhu way ku soo noqnoqdeen. Markii horena dhinacan galbeed bay haysteen iyo xagga waqooyi, haddana waxa weeye waxaa la leeyahay bari baa wax ka jiraan. Buurtan Ilaahay barakeeyey ee maanta aynu ognahay idinka oo bilaa horumarin ah oo bilaa maamul ah oo idinku uun Ilaahay subxana wa tacala halkaa idinku irsaaqo oo dhagaxii aan qaadeen uu Ilaahay lacag idinka dhigay oo aa wax ku hesheen oo guriga ku dhisateen oo gawaari ka iibsateen oo aa wax ka hesheen oo irsaaqad ka hesheen. Nimcadu waxay kusii joogaysaa marka inaad shukridaan ood Ilaahay baridaan ood wanaag samaysaan ood isnabadgelisaan oo dadka islaamka nabadgelisaan. Haddii aad nimcada ku kufridaan oo idinku isdishaan oo ninba nin toogto oo fusqi iyo dhibaato aad ka shaqaysaan, dhagaxaasi sidaa ahaan maayo. Dahabka waa ogtihiin oo dhibaatooyin badan baa loo maraa. Idinku laakiin waa baadhbaadhaanoo dushaa ka soo qaadataanoo dabeedna eedyar baa wax kusoo iibsataanoo masaarif baa ka dhigataan. Waa wax weyn wey, meel laga helaana dunida way yar tahay. Inay isku dul dishaan ama qaarba qaarkiina dhiigga ku bannaysto dee meesha kuma jirto. Marka halkan baaq baanu ka diraynaa. Ciddaanu la hadlaynaa ma aha dadkan qoriga la gariiraya ee iimaanka aan lahayn ee yaacaya maaha. Waxaanu la hadlaynaa waayeelka iyo waxgaradka iyo culimaadiinka iyo dadka ahlulcaqliga ah.
Marka waxaan la hadlaynaa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culammada, ganacsatada ayaan la hadlaynaa. Aan leenahay dadkaa wax magaratada ay maalin walba qoryaa isu sitaa yay ina fidmo ina gelinine, hala kala gaadho, hana loo guntado. Waanu ognahay inaad ku jirtaan hawsheedii, dadaalkeedii waanu ognahay, laakiin aad baanu idiinsii baraarujinaynaa. Faraska baa la dhingada waxaa loogu dhuftaa ha dheereeyo. Kolley dadkaa dhintayna dee waa u tacsiyadaynaynaa dadkay ka dhinteen, Allah u naxariistaan leenahay. Waxa kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Kolley shaydaan baa ka adeegay, shaydaan baa ka adeegay. Marka waxaanu aada u adkaynaynaa oo aanu idin faraynaa insha Allah inaad dadkaa kala gaadhaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.